الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله ان الله خبير بما تعملون. اما بعد، walaalayaal, waxaynu ka warramaynaa si kooban mushkiladda ummaddeenna ka haysata guurka iyo sidii loo fududayn lahaa ee mushkiladda looga bixi lahaa. Laabudda min tashkhiis addaa'i qabla addawaa. Cudurka waa in la helaa horta intaan dawada la raadin. Marka waa laga yaabaa dad badani hawshan inay la fududahay, laakiin markaad aada ugu fiirfiirsataad la yaabaysaa waxa soconaya. Guurku marka hore waa sunnaha nolosha. Lamaane ayaa adduunyadii u badatay oo Ilaahay markuu wax abuurayo subxaana wa tacaala labiyo dhadig buu ka dhex abuuraa. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Shay walba labiyo dhadig baan ka abuuray baa Ilaahay. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha. Lamaan oo dhan Ilaaha abuuray baa xumaan ka hufan. Waa sunnaha ambiyada. Wa atasawaju nnisaa faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Rasuulkeennu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, anigu dumarkana inaan guursadaa waa dhaqankayga, sunnahaygaa qofka nacaana aniga iga mid maaha, hadyigaygii ma hayo. Wa xaajatu kulli insaan, qof waloo rag iyo dumar ihiba waa baahi uu higsanayo inuu daboolo. Ilaahayna wuu inoogu manno sheegtay subxaanahu wa tacaala inuu inoo fududeeyey guurka oo lab iyo dhadig intuu dadkii ka dhigay deganaansho dhexdooda uu ka abuuray. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Waa imtinaan Ilaahay baa inoogu gallad sheeganaya subxaanahu wa tacaala. Faa'iidooyinka uu leeyahay aad bay u badan yihin, laakiin hadda qodob quraan isdul taagaynaa maadaama wakhtiga aynu haysanaa uu yaryahay. Qodobkaasi waxa weeyaan cawaa'iq iyo caqabadaha la hordhigay ee innagu aynu samaynayno guurka, weliba dhinac qura, dhinaca dhaqaalaha. Mushkiladda dhaqaale ee guurkii aynu hordhigayno, taasoo aynu odhan karno wax loo baahan yahay ma aha, laakiin waa israaf, israaf iyo xadgudub weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu diiday wuxuu Ilaahayna siiyey inaynu ku israafo. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Waxaan ku siiye ha daaddaadinin baa Ilaahay wi. Waa dariiqada shaydaanka. Shaydaankana Ilaahay wuu cadhooday subxaanahu wa tacaala. Waxaa xusid mudan inaynu ogaano laba jeer baa bidcadu ay aada u faaftaa ama waxa xune la yskaga daydo. Wadaalika fi alafraaxi waalaxsaan, wakhtiga murugada iyo musiibadu jirto. Wixii dadka qaarkood ay doonaan inay yeelaan dadka way marsiin karaan. Saa daraaddeed qofka waxaa la odhanayaa, war maantoo kale lama hadlee, waa balaayaa jirta, adeer iska aamus. Wakhtiganoo kale waa la naxaaye, waxani waa wax iska caadiye, iska aamuso. Qofkii diidi lahaa munkarka ah wuu iska xishoodaa. Marka geeriyuhu dhacaan wixii la samaynaya bidcooyina wuu hirgelayaa. Wakhtiga kalena waa fil afraax, marka farxadda dadku waxbay samaynayaan mukhaalifa aan wanaagsanayn, qofka idhaahda maydinu kaadin waxay odhanaya war maanta waa la faraxsan yahay, ummadda la faraxo ha hor joogsan. Marka labadaa jeer inta badan shaydaankuna wuu ka faa'iidaystaa. Waa labada jeer uu aada wax u hirgeliyo, qofkii munkarka diidi lahaana caqabadu hordhigo. Waxyaabahan xusi lahaa waxaa ka mid ah dhibaatooyinka dhaqaale ee dhallinyaradeenna hor yaalla ee innagu aynu sababayno ee dadku iska kaashanaya qoloba door ku leedahay, hadday tahay labadii qofay isguursanayay, waalidkii iyo asxaabtii. Waxaa jira ilaa 11 xafladood oo dadku ay sameeyaan markaan daraasad ku sameeyey, waayo wixii la sheegaya in wax laga ogaadaa waa muhiim, oo dhallinyarada aynu soo waraysannay. Waxaa ugu soo horaysa xafladda la yidhaahdo coming soon, oo ah guurkii si dhaqsu u soo socdaa. Wa haadihi takuunu qabla alcaqdi walaha asuuratu wasiyaaxa.
Intaan la isba guursan bay xafladdaasi jirtaa. Markaa sawiraa la wada gelayaa, wiilkiiyo gabadhu waa dalxiisayaan, dhexdaa la isqabsanayaa, iyadoo dhexda la ishaysto hadda nin iyo xaasba aan la isu ahayn baa la isa sawiraya. Waana dee xaraam ficilada noocaas, ila waa laba qof oon isqabinoo kala ajnabiya. Marka shaydaankuunbaa la yidhi, ayuunbaa ku yidhi kol haddaa heshiiseen ka soo qaad inay isu mehersan tihiin. Marka haadihi alxaflatu xaraam, waana jariimadiiyo dembi wa kabiira min alkabaa'ir, waynu aragnaa way iska badantay. Xafladda labaad waxay yidhahdaan, waxaa la yidhaahdaa inantaa galaysa oo xino maris, oo iyadana dhaqaalaa ku baxa oo waa diyaargarowga meherka ka hor. Xafladda saddexaad waa xafladda raggu uu isku siinayo inanta ama laba meherinayo, waa tii aynu garanayna uu la socday wixii la odhan jiray yaradka iyo gabaatiga. Bal ka soo qaad inaan yaradna la keenin gabaatina la keenin, cidda meeshaa timi maxaa ka raacaya? Beri baanu nin raacnay yidhi labadaa midna ma hayo, mee noomuu sii sheegina waanu raacnay, inkastoo wakhti durugsanahay. Ninkuna ardaagiisa muu kaxaysana, culimo ahaan baanu ku raacnay, annaguna maan odhan maxaa sidaa, laakiin maanaan filayn inuu faramadhan yahay. Markii inantii laysa siiye waa la is eegay uun, dee sidii laysu eegaya waa la kala kacay, dacaayad baa nagu furantay. Macnaha dadkii bakhaylaa laga soo qaaday, waaqicana ka dhacsan. Waxaa runtii aynu arkaynaa xafladdaasi hawsha badanee ka jirta. Xafladii ugu dambeeyey mid ka mid ah waxaan ka tiriyey 13 shandadood oo la riixayo, 13 shandadood oo la riixayo. Qaarkood allahu aclam maxaa ku jira, waxaan ma wada lacag baa mise qaar baa bagaash laga buuxiyey? Dee waa faanun waxa looga jeedaa. Isla markiiba waxaa lagu xigsiiyey xafladda dumarka oo hoolkii raggu ay ka baxeen bay dib u camiranayaan, kharashkiisana wuu leeyahy. Haddii ragga $1000 la jaajgareeyey, dumarkana waa 1000 kale. Annagaa idinka liidana wey, gabaatigana barhkeena, xafladduna waa hanoo camirnaato. Xafladda saddexaad waa xafla liltacriif bayna alxariim, dumarkaa isbaranaya, mar gaaraa la isu imanayaa, xididka iyo xigaalka, iyana kharash baa ku baxaya, hoolashii baa la camiranaya. Xafladda lixaad waxa weeye waxaa la guddoonsiinayaa inanta iyo hooyadeed mariinkii iyo xaalkii sodohda, iyana xaflad baa loo qabanaya. Waxaa kusii xiga alaabtii guriga oo inantu ay aada u adkaynayso, filinjarkiya oo local aan la isticmaalayna, dadka intooda badani muwaarad isticmaalaan, China, Turkiya, oo isaguna aada u qaaliya. Waxaa kusii xigta marka gurigii la camiro xafladda la yidhaahdo xafladdii saaloonka, qurxinta iyo koofeeradii. Sida dadkan qayla had iyo jeer qofku markuu wax kharash garaynayo qaylaya asxaab buu leeyahy, u jiibiyo la qosla, inantuna qaar badan oo la socotay leedahay. Hadduu idhaa keligaa soo xinaysa mee tiim baan wataabay leedahay, koofeerka ila gelaya. Halkaana waa laga yaabaa lacag $1000 inay ku tagto. Xafladda sagaalaad waa xaflatu dukhuul wa zifaaf, waa gurigalka. Gurigalkaana haddii aan fanaani tumin oo aan la islaba rogin oon hool weyn la tegin, iyadana may ansixin ee guurkaasi oo si fiican looma mirqaamin. Xafladda 10aad waa tii allabariga ee waliimatul curs, waana ta keliya sharciyeysa, iyadana xoolo badan baa la qalayaa, halkaana kharash baa jira. Xafladda 11aad waxa weye xafladda fujaanada ee ragga, oo muqmadii iyo bigayskii la badinayo iyo fujaanadii islaantu ay keento aada u badnaa, oo qof waliba inta uu kari karo hooyooyinkaa wax soo amaahan karo, waa inay fujaanada aada u kordhisaa, tira ay gaadhsiisa 20 iyo 10 waxay doonaysaa ka dhigto. Markay raggu dhammaystaan xafladdii, iyaduna waxaa jira fujaanada ee dumarka oo xaflatu zabiib magaceedu uu yidhaahdo, habeen gaara ah. Waxaa sii raaca meherkii oo isaguna maraya 100 garaam ilaa 500 oo garaam. 500 oo garaamna saa og tihiin waa lacag dhowr iyo 70,000 oo dollara. Dadka qaarkood hadda ma wada ahee dahab baa isagana la iibiya, hablaha qaarkood ay ku adkaystaan. Dahabkana waan garan karaynaa qiimaha uu leeyahy. Intaa waxaa kusii darmaya oo arrinta 15aada asxaabtii wiilal iyo gabdhaba halkan ay soo taagan yihiin, inankiina gaar baa loo shaxaadaya, inantiina gaar. Marka xoolo badan ayaa laga cunayaa. 15-ka arrimoodba kharash baa ku baxaya. In badan oo ka midana weliba dadka madaxda iyo maalqabeenka iyo acyaanta Ma dhaafi karaanba, caqabad bay ku tahay. Waad haysataa, keen weeye. Gobonnimada ilaali iyo sharafta, daciifnimada iyo bakhaylnimadana iska ilaali. Jinabuurkaasaa lagu bixinaya waxaasoo dhaqaalo ah. Waxaasoo dhanna waxa ka waajib waa saddex arrimood: meherka, masruufkuu reerku ku wada noolaan lahaa, iyo wixii la heli karo casuumaddii allabariga. Intaasunbaa islaamka dhexdiisa mashruuca oo labana waajib yihiin, waa meherkii iyo masruufkii. Midna uu sunno yahay oo xafladda allabariga ah. Waxaana la kari karaa waxoo dhan hal mar in la qabto. Inanta markaa la meherinayo unbaa la samaynayaa xafladdii, waa gurigalkii iyo meherkii iyo casuumaddii, sooryadii, allabarigii. Intaasay ku dhammaatay. Intaa kaloo dham waa wax khayru mashruuc ahoo takliif iyo culays aanu Ilaahay ummadda saarin oo dhallinyaradii lagu cusleeyayoo dayn iyo hami ku haysa. Maxaa ka dhalanaya haddaba haddaynu xafladahan dayn weyno? Afartan arrimood baa ka dhalanaya. Waalaathaar almutaratiba min hadihi alcaqabaat, wax waloo lagu dhaqaaqo dhib laba dhibaatooyin ka sii dambeeyuu leeyahy. Waxaa ka dhalanaya qilatu zawaaj wa qilatu tanaasul, in guurku yaraado, tarankuna yaraado. Ilaahayna subxaana wa tacaala guurka wayna faray: wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Amar baa dhacay, dadka u guuriya baa Ilaahay ui, wiilal iyo gabdhaba ciddii aan xaas lahayn ha loo guuriyo, xataa addoomahana ha loo guuriyo, sida aayaddu ay sheegayso. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam amar buu bixiya, wuxuu uhi: tasawaju lwaluuda alwaduud. Ummadahan idinku faanaya aakhiree oo ninkii maalintaa faralaba ajrigiisu uu badan yahaye oo ammaano lehe, guursada dumarka jacayl kale ee dhalaya. Waa amar: yaa macshara shabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaradii qofkii kari karaa ha guursada, iyana waa amar kale. Qofkuna dee waxa uu karaya la eegayaa waxa weeye meherkii iyo masruufkii. Uu muhiimsan yahay un masruufki, ila meherka waabay ku yeelan kartaa inantu. Intaasoo amaraa baa la khilaafaya oo qur-aan iyo xadiid ku sugan, waa mukhaalafatu liamri illaahi wa rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waxaa labaad oo guurla-aantaa raacaya waxa la yidhaha gaabsi ama sino iyo safaax, lianna alghariisa min akhtari aslixati shaydaani lilinsaan. Hubka ugu adagu shaydaanka ku isticmaalo, shaydaan ku isticmaalo bani aadamka, waa baahida jinsiga ah iyo wadwadkeeda iyo dhaqdhaqaanjiteeda iyo fitnadeeda. Taasuu dadka aada ugu ibtilayaa shaydaanku, gaar ahaan marka ay saddex arrimood jiraan: markuu qofku dhallinyaro yahay, markay sinadu u sahlan tahay, maca dacfi aliimaan, iimaankiina uu daciif yahay. Dadka intooda badan iimaankoodii qawi maaha, marxaladdii dhallinyaranimada ku jiraan, wixiina wuu u sahlan yahay. Intaasoo la isu geeyey macnaheedu waxa weeye shaydaanku inuu kubad weyn kusoo laadi karayo. Arrintaana waxaa ka sii dhasha, sidaynu ogsoonnahay, dee cudurradaynu aragno. Haddii sina la arko, cudurrada aragtayna la maarayn laayahay ee dhakhaatiirtu ay ku dawakheen ayaa ka dhasha oo ka yimaada. Waxaa saddexaad oo ka dhasha jaraa'im. Marka guurku caqabad la hordhigo badan, dembiyaa ka yimaada. Way isdishay iyo wuu isdilay iyo waa la dilay iyo wuu isdilay baa iska badan. Daa'irtii maxay isla gubayaan? Inan buu jeclaaday, way diiday. Inan bay jeclaatay, wuu diiday. Waalidkiibaa u diiday. Waabaan isgubiye, waan isdilay baa ku xigtay iyo sun baan cabbay. Marka sinadaasi ay timaadana, had iyo jeer waxyaabaha yimaada waxaa ka mid a inay inantu iska soo riday qof nool disho, ama iyadii la dila, ama kii ka sinaystay la dila, ama reera isdilaan. Waa asbaabta ugu badan ee dilku uu ku yimaado wey sinadu, sida la ogsoon yahay. Miyaad aray qabiilooyin dhanoo isku dilay inan baa naga xumayseenoo urayseenoo garcatae ama ku qaata, ku qaadan maynoo ma qabno, waabaynu isdilay. Markaa taasina waa gunnimo weyn iyo dhibaato mujtamaca dhexdiisa ah. Arrinta afraad sii khatarta badani waxa weeyaan baraka la'aan. Waayo shaygii haddii lagu asaaso macsiyo iyo dembi, baraka la'aan baa timaada. Waxaynu ugu ducaynaynaa arooskana waa maxay? Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bikhayr. Barakadii meeday? Balaayaaba ooganay. Ilaahayna barakadii meesha uu reerka uu ka qaadaya. Haddii barakadii xumaatana, awlaad la'aan iyo arsaaqad la'aan iyo kulayl baa imanaya. Waxaa ka yimaadoo kale waxaa la yidhahdaa caynta iyo xasadka. Markaad nicmadaada dadka ugu faanteed soo bandhigto, qaar baa ku cawriyaya, qaar baa ku xaasidaya, qaar baa ku sirxaya.
Dabeetana wahada min asbaabi talaaq, waaba sababaha keena qoysas loo han weynaa, kharash badan uu ku baxay, deg deg inay u burburaan. Ilan balaayooyinkan oo dhan baa meesha yaalla. Waxaan ku soo ururinaynaa afartaa musiibo maxaa lagu xalinaya. Afartan arrimood baa lagu xalinaya. Takhfiifu sadaaq, asadaaq, inaynu fudaydinno waxa la yidhaahdo meherka, weliba inan fudaydisa iyo ehelkeedu. Caaisha way dhiiri gelinaysa radia allaahu canha, xaaskii nebiga, in la fudaydiyo meherka oo dadka wax guursanaya loo fudaydiyo. Tusaale markaa waxay usoo qaaday leedahay xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam meherkoodu waxa uu ahaa ama aanu ka badnayn 12 wiqiyadood iyo nash ama badh. Waa shay marka aad suuqa caalamigaa ku eegta aan ka badnayn 1000, 1200 oo dollar meelaha. Luqadan casriga iyo lacagtan laynagu saliday markaynu rogno, halkuu dee 15-ka laga qabsanayo, inahaasaa ay tilmaamaysaa inuu ahaa dumarkii xaasleydii rasuulka sala allahu calayhi wasalam sidii lagu meheriyey. Waxaa labaadaynu fudaydinaynaa alaabta guriga ay dhiganayaan labada qof ee xaaska ah, wixii ay u baahan yihiin ha qaataan. Ilaa alaabtu noqon mayso waxa la meel mara qofka akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa iyo iimaankiisu meelmar ku yahay. Alaabi waxba u tari maysa, waxay u baahan yihiin waa inay qaataan. Haddii ikraam jiro oo ehelka iyo la karaamaynayo xididkana, wax lagu karaameeyo oo aan culays keenin waa inuu noqdaa la kari karayo. Ila Ilaahay wax walba istidaacadu ku xidhay. Weliba waxaa la siinayaana waa inuu wuxuu ku fiican yahay qarsoodi, in la qariyo oo dadku waxay isa siinayaan. Maxaa loo soo bandhigayaa? Haddii dadkan la doonaya in wax la taro, maxaa laga sheegayaa? Waxaa laga sheegayaa na arka iyo intaasaanu bixineen, la socda inaanu nahay dad sharaf loo wax buuran bixiyey. Hadafku dee waa intaa. Haddii aanu taa ahayn, dee waa la isa siin karaya, waxaa la odhanaya waa la dhammaystay hawshii kale iyo wixii la isku ikraamayeen, aan isu meherina baa la odhan karayo. Sideedabana dadka acyaantu waxay yeelaan hadduu xun yahay wuu ka sii dembi badan yahay waxa dadka caadiga ah. Culimada, madaxda, maalqabeenka, masalaadiinta waxay yeelaan waxaa loo arkayaa wax lagu dayanayo. Man sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka dembi sameeya dadka kaga dayda dembigoodiina wuu leeyahy in la eg. Arrinta saddexaade aynu ku xallinaynaa waxa weeyaan labadan qof ee isguursaday inaynu musaacado u samayno. Waa xididka iyo xigaalka iyo asxaabta intuba, si waxoodu yaraana ugu yaallo, wax kalena aynugu darro. Hadday 100 qof wax ka cuni lahaayeen, 100kii unbaa wax siinaya. Akawnkoodii intii ku jirtayna way ku jiraysa, in kalena way buuxin doontaayoo sannado biil u noqota. Berigii hore Soomaalidu way lahaan jireen kaalaa la odhan jiray, oo dadka had iyo jeer isguursadaa reerahoo dhan qoys waliba wuxuu siin jiray neef, laba, mid la maal siiyo. Marka kaaladii aan soo celin, ummadaha muslimiintana qaybo badan baa dhaqankaa leh oo alaab iyo adduun kale iyo lacag qof waliba wuxuu heli karo ayuu reerka u keenayaa ilaa maqsidna la buuxiyo mood iyo noolba. Midhkaasina waynu u baahannahayoo intii wax ka cuni lahayd unbaa wax ku caawinaysa. Halkii aynu geli lahayn kharash unbaynu dakhli ugu bedelaynaa. Arrintaasina sadaqana way noqonaysaa, dee gobonnimona way noqonaysaa, guurkiina way dhiirigelinaysaa. Wiilkiiyo gabadha isjeclaadaana waxay odhanayaan dhib ma leh, waaba layna caawin doonaa. Marka ay da'yartu og yihiin inaan kharash kaga baxayna hadday isguursadaan, xidid iyo xigaalba la caawinaya iyo asxaabba, guurkaaba fara badanaya. Qaarkood baaba laga yaabaa inay idhaahdaan dee aan xoolahella ma isguursanaa. Marka halkii laga cararaya waa lagu carari guurka. Guurkii jamaaciga ahaana in la soo celiyo, sharkaduhu ay samayn jireen, tujaartu ay samayn jireen, xukuumaduhu samayn jireen, oo 70, 100 qof oo hal mar loo guurinayo waa in la sameeyaa. Waxyaabaha guurka lagu dhiirigelinayo ka mid yahay waxaa lagu caawinayaa. Arrinta afraad waxa weeye albiticaad can alxaraam, waxyaabaha xaraamtaa inaynu iska dayno si barakada iyo ajriga iyo khayrku uu inoogu bato. Xaaraantaasoo u badan israafka iyo xadgudubka aynu soo sheegnay ee xoolihii Ilaahay uu ku siiyey aad ku xadgudbaysa, iyo faanka. Faankuna waxa weeye nicmadii Ilaahay uu ku siiyo halkaad ugu mahadnaqi lahayd. Waamaa binicmati rabbika faxadith, ee arkaa i maqlay aada leedahay, waana asbaabta keentaa min zawaali nicma, nicmadu inay meesha ka baxdo. Waxaynu ka tegaynaa waxaa la yidhahda ikhtilaadka, raggii iyo dumarkii oo isdhex galo oo isla boodo oo isla dalxiiso, wiilashii iyo gabdhihii aada odhanayso kuwani maxaasisbay isu yihiin waxay samaynayaan. Mararka qaarkood abay dhacdaaba dumarka wadaadada iska xijaabani inay idhaahdaan xaflad gaaraanu qabsanaynaa oo dumarkoo qura noo gaara, laakiin la arka un laba saddex kamara maanahoo dhex taagan.
Waxay u haystaan kani inaanu malaa ninba ahayn. Hadda iyagiiba madax qaawan oo xijaabkii dhigtay buu kani sawiraya. Sidiinantii tidhi aabbahaybaa nin mooday, kamaramaanku nin maahaba laga yaabaa inay ku idhaahdaan. Marka ikhtilaadkaas iyo qaawanaantaasina waa arrin saddexaad oo dembi oo ceebo xaraama, iyo taqliid alacmaa, daba socodkii indhaha lahaa. Wax badanoo xafalaadkan ka mid a shisheeyaha laga soo qaatay iyo gaalada, waxaa loo qabaa inay ilbaxnimo iyo reer magaalnimo iyo casri tahay. Marka arrimaha macsiyada marka la daayana barakadiibaa badanaya, reerkiibaa degaya, ubad khayr laba imanaya, arsaaqadiibaa Ilaahay u wanaajinaya, tawfiiqdii waxishu ay ku qabowsataabay noqonayaan. Marka arrimaha afartaahina waan dedejiya, waa xalkii weeye. Idan arrintan waxay u baahan tahay laba arrimood baan odhan karaa mujtamaceenna aad bay khatar ugu yihiin. Dhibaatadaa lagu hayo guurka, oo runtii haddii ay dee saa horeba aynuu soo sheegnay, haddii la guursan waayo waxa naxashkaa wuxuu ka badanayaa xoolka. Laba sariirood baa la sameeyaa, sariir ciyaalka dhashaa loo sameeyaa, sariirna dadka dhintaa loo sameeya. Marka ummadaha inqiraadkooda waa labada sariiroode laga eego. Ummaddu hadday kobcayso, sariirta ciyaalku waa inay bataan, xoolka loo yaqaano. Haddii naxashku uu batana waa asbaabaha keena ummaddu inay halaagsanto. Iminka wadamadii gaalada ee reer Yurub ee adduunka hogaamin jiray iyo Maraykan iyo Canada, maxaa dadka loo guranaya? Alquwa alcaamila. Dadkii dhalanayay baa yaraadee bulshadu ay dhalaysay waddamadaa ku nool. Saa daraaddeed waxaa loo baahday xoog shaqeeya, waayo naxashkii unbaa badan oo wixii isdhalayaba wuu yaraaday, oo dee cid waliba waxay tidhi mar haddaan hamadayda xaaraamtan ku gudan karayo, maxaa waxaanoo kharasha igu wata? Markaa sinadii baa badatay, guurkiina wuu yaraaday, dhalmadiina way yaraatay. Sidaa daraaddeed baa dadkii dalka lahaa ama deganaa ama xukumayay ay sii yaraadeen. Marka afartaa arrimoodna si deg dega waxaan ugu sheegi lahay inay xal noqon karaan. Arrinta labaade dhibka badanina waxa weeye balwadda. Marka haddii guurkiina saa u yaraado, balwaddii iyo cuduradeennina saa u bataan, ummaddani khatar bay ku sugan tahay. Idan markaa mushkiladaasaynu baraarujinnay, xuluusheedana kuwaasaa ka mida, diraasad lagu sii wadana way u baahan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wixii dhiba inuu naga dhex qaado, wixii dheefana Allaha inoo badiyo, ubadkeenna iyo ooryaheennana Allaha inoo barakeeyo, fitnadana Allaha ina weydaariyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaaila baatila warsuqna ijtinaaba. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waaqim asalaa.